Soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal maanta dhex maray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata, kaasoo ka dhacay deegaanka Raaskambooni oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey dowladda federaalku ay geysay ciidamo iskugu jira Haramcad iyo Gorgor. Dhowr diyaaradood oo labadaasi ciidan iskugu jira ayay dowladda federaalku halkaasi ay ka dejisay. Axmed Madoobena arrintaasi waa uu ka xanaaqay oo saaka aroornimadii ilaa iyo xalay ilaa galabta naftirkeeda ciidamo ayuu doomo ku daadgureeyey oo wuxuu geeyey deegaanka Raaskambooni. Dagaalkaasi iyo sida uu u dhacay waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, in ka badan 70 askari oo kuwa Jubbaland ka tirsan ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Gorgor iyo Haramcad ee deegaankaasi ku sugnaa. 70-kan askari waxay ka mid ahaayeen ciidankii inay dagaal la galaan kuwa dowladda loogu talagalay ee Axmed Madoobe Kismaayo uu ka diray ayay ka mid ahaayeen. Sidoo kaleeto 50 kale oo askari oo iyagana kuwa Jubbaland ayaa xidhiidh la sameeyey ciidanka dowladda federaalka, u sheegay inay lunsan yihiin, howlgalkii ay u socdeen iyo wixii oo dhanna ay ka lumeen, islamarkaana ay u baahan yihiin in la hago oo ciidanka dowladda ay isku soo dhiibaan. Iyadana goordhow ayay arrintaasi soo dhacday. Weli daqiiqadaha inala hadlayo ma aysan soo gaadhin gacanta ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin saraakiisha ayaa sheegay inay sugahayaan ayna ku soo socdaan oo ay isku soo dhow yihiin ciidankaas 50-ka askariya ee kuwa Jubbaland ee daraawiishta Jubbaland ka tirsan. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Dhinaca kaleeto, deegaankan lagu dagaalamayo waa Raaskambooni, waa deegaan xeebeed. Dowladdu diyaaraday ku keentay ciidankan, dhulka lagama imaan karo oo lama soo mari karo. Dhinaca Kismaayo iyo dhinaca Muqdisho toona dhinacna looma dhaqaaqi karo. Markii la yidhaahdo infantryga dhulka la yidhaahdo, waxaa gacanta ku hayay ciidamada dalka Kenya. Garoon weyn bay leedahay dowladdu. Marka access waxay u heshay inay saraakiisha Kenyaanka ay u ogolaadeen in ay ciidan halkan kala soo degto. Waxaa horey marka ugu sii sugnaa kuwa Kenya markii laga soo tago, ciidan daraawiishta Jubbaland ka tirsan baa iyagana sii joogay. Ciidankaas shalay ayay iyagana isku dhiibeen ciidankii dowladda, oo weliba halkii ay taagnaayeen baa lagu dallacsiiyey, lacago fara badanna lagu siiyey. Axmed Madoobe marka arrintaasu ka xanaaqay oo doomuu ku daadgureeyey dhalinyaradii daraawiishta Jubbaland ka tirsanayd. Qaar kalaa hadda kusii socdo. Qayb way isdhiibtay kuwii shalay, kuwii maanta way isdhiibeen. Qayb yar oo isaga daacad u ana dagaal bay maanta la galeen kuwa dowladda federaalku. Waa kuwan aan ii sheegay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Guud ahaan deegaankan Raaskamboni ilaa iyo shalay ayaan ka hadlaynay, xaaladiisu mar walba way isbedeli kartaa, waynu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, maamulka Jubbaland war ayay ka soo saareen dagaalkaasi. Dhinaca dowladda federaalka weli wax wara kama soo bixin. Saraakiisha ku sugan deegaanka Raaskamboni ee ciidanka dowladdu iyagana waa ka hadleen. Xogihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ayaan muuqaalkan ku qaadan dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinacan gobolka Gedo naftirkiisa waan taaban doonaa oo guddoomiyaasha gobolka Gedo way hadleen, mowqifkay qaateen iyo sidoo kaleeto halka ay ka istaageen xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka iyadana waa soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, maanta iska horimaad ayaa ka dhacay deegaanka Raaskamboni, waxaana u dhexeeyey ciidanka daraawiishta ee daacadda u ah Jubbaland ee daacadda u ah Axmed Madoobe. Waa kuwa maamulka Axmed Madoobe daacadda u ah weeye, weliba ciidan yar bay ahaayeen, iyo ciidanka dowladda federaalka oo iskugu jira weliba Haramcad iyo Gorgor. Waa la isfara saaray, qadhaa la iska geliyey. Khasaaraha dhimashada, dhaawaca lama caddayn karo. Dhinaca Jubbalandna ma aysan sheegin, dhinaca dowladda federaalkana ma aysan sheegin, laakiin dadka deegaankaasi ku sugan oo qaar ka mida warbaahinta la hadlay ayaa waxay caddeeyeen in dagaal halkaa uu ka dhacay. Labada dhinac, dhinaca Jubbaland iyo war bay ka soo saareen oo waxay dhaheen dagaalka halkaa ka dhacay ciidanka Jubbaland baa lasoo weeraray oo ciidan dowladdu ay halkaa keensato, maleeshiyaad Muqdisho laga keenay ayaa weerarka qaaday bay dheheen. Wixii khasaaro ka dhashana dee waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayay dheheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza mas-uuliyaddeeda qaadaya. Laakiin dadka deegaanku khasaare nooma sheegin, dagaalka cidda qaadayna lama sheegin. Kolley goobtan dagaalku ka dhacay ciidanka dowladda federaalka ku sugnaa labadii maalin ee ugu dambeeyey, kuwa Jubbalandna ilaa iyo shalay, xalay, saaka ayaa lagu daadguraynayay oo dhulkay waxay marinayeen dhinaca xeebta ayay doomo intay ciidan ku qaadeen bay ka gelinayeen Axmed Madoobe iyo tiimkiisa. Marka dabcan dee iyagoo baa weerarka qaaday maadaama Kismaayo ciidanka laga diray. Si kastaba ciddii qaadayba, dagaal laga baaqsan karay oo loo baahnayn oo xilligan maanta inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo maamul ka wada tirsan ay islaayaan oo la iska horgeeyo.
Aan munaasab ku ahayn baa maanta halkaa ka dhacay. Ilaahay khasaarihiisa ha naga yareeyo, intaana ha nagaga qaboojiyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta labada dhinacba, Jubbaland iyo kuwa dowladdaba, dadka shacabkana ha loo turo, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la iska horgeynin baan leenahay. Dhinaca kale, in ka badan 70 askari oo kuwa Jubbaland ka tirsan, kuwii howlgalka loo dirayna ah ee halkaa inay weerar ku qaadaan ciidanka dowladda loogu diray ee Axmed Madoobe uu diray, waxay isku dhiibeen kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qac baa ka yeedhay horta duqii Axmed ahaa. 70 askari oo hubkoodii iyo wixii wata ayaa ciidanka Gorgor u tago. Waxaa la yidhi: "Warniyo, annagu ciidan Soomaaliyeed baan, idinkana ciidan Soomaaliyeed baan, maxaa isku dagaalamaya yaatiin, maxaa isku dagaalaynaa?" baa la yidhi. Aqli fiican bay nimankaa keeneen. Ciidanka isku dhiibeen: "War hubkiina waaka, idinkana sidaad noogu talisaan baan yeelaynaa," baa la yidhi. "Maxaan isku dagaalaynaaba? Soo ciidankii jamhuuriyadda ma tahdin? Annagu ku maamul goboleed baan nahay." Way isdhiibeen iyagiyo taliyahoodii iyo hubkoodii oo wata. Dagaal laguma qabanin dhalinyarada. Qaar waxaan arkaya soo qoraya dagaal baa lagu qabtay dhalinyarada. Dagaal laguma qabanine, iyagoo taliyahoodii iyo waxoodii iyo horintii sideedii ah bay isku dhiibeen ciidanka dowladda. Waxayna halkaa kaga baaqsadeen dagaal dhimasho iyo dhaawac sababi lahaaba halkaa ay kaga baaqsadeen. Marka waxaa la yidhi: "Maadaamaad kumaandooskii Soomaaliyeed aad tihiin, naga qabsada," baa la yidhi. 50 kalena waddaday kusoo jiraan oo daqiiqadaha soo socda ayaa iyagana la rajaynayaa inay ciidanka dowladda ay isku dhiibaan. Shalay diyaaradaha markii laga soo dejinayey deegaanka Raaskamboni, waxaa goobta kusii sugnaa ciidan tiro badan oo Taliya Fanax u wato. Taliya Fanax waa la garanaya, waa nin reer Jubbaland, waa nin jenaraala weeye oo daraawiisha Jubbaland hogaamin jiray. Waa la soo dhaweeyey, ciidanku way soo dhaweeyeen, xoolay u qaleen, way marti qaadeen. Waxaa la yidhi: "War waxaad yeelaysaan, annagiyo hubkaanadiina waaka, annagiyo hubkaanadii, annagu maamul goboleed baan nahay, haddaabad meel noo haysaan oo kumaandooska Soomaaliya sooma tahdin haa, na waaka," baa la yidhi. Iyagana kuwii dowladday ku biireen, barti baa lagu dalacsiiyey oo lacaga lagu siiyey. Maxay tahay sababtu marka ay ciidanka Jubbaland isku dhiibayaan? Ciidanka Jubbaland noolal kuma haystaan Axmed Madoobe, mishaar kama qaataan, gunno kama qaataan, caafimaad kuma haystaan, dhakhaatiir dibadeed kuma haystaan. Midka dhaawacmo, maalintuu dhaawacmayba, haddaaban la dhaawac tirinba, maalintuu dhaawacmaa dada ugu dambayso, Axmed Madoobe ugu dambaysa. Midka noolla dee reerkiisa biilla ma qaato, mishaarna ma qaato, waxba ma qaato. Raggaad aragteen ee caruuraha leh mishaar hadday qaadanaynin, bal ka warrama. Mishaar ma qaataan ciidanka daraawiishta Jubbaland. Waxaa la siiyaa oo keliya raashinkay cuni lahaayeen. Maa nin weyn baa calooshii bese ka shaqayn kara? Ilahay baa inagu dhaariye. Maa nin weyn oo waalid soo koriyeen oo mustaqbal raba oo awlaad ay sugayso oo awlaad hadduu lahayna inuu sameeyo ay sugayso, miyaa calooshiisa basuu meel u fadhin kara? Ciidanka Jubbaland musiibadaasaa 13-kii sane Axmed Madoobe u haystay yaa ku habsatay. Kuwa dhaawacmay aniga walaalkay baa ku jira. Kuwa dhaawacmay aniga walaalkay, aniga inala hadlaya, waxaan iska leehay maaha. Kuwa dhaawacmay aniga walaalkay baa ku jira. Daryeel caafimaad ma helin, cid soo sheegaysa ma jiro. 200 oo jeer buu xafiiska Axmed Madoobe u hor istaagay. Wararoodnoo dhafale, haddii kaleeto ku dhaawac tirayna, xabad baan kugu qaboojinaynaa. Waa kuwa dhaawacmay dhammaantood. Dadkay daawanaya waa laga yaabaa inay qof walaalkooda dhaawacmay uu ku jiro. Dadka iyaga way fahamsan yihiin qorshaha, aad bay u fahamsan yihiin. Kuwa noolla dee mishaarba ma qaataan baan idhi o dee nimuusa maanta ogaadeena ama daarooda uusan ama walaalkii ama in adeerkii uusan ku jirin inuu jiro anugu u malayn mahayo, ama reer Jubbaland oo deegaanka Jubbaland degan, iyadana mishaar ma qaataan. Anigu laba adeeraday oo aabbahay la dhalatay baa ku jira, saddex walaaladayaa ku jira oo adeeraday ay dhaleen baa ku jira. Rag tirabeel wey, caraday ka badan yihiin dadka ku jira. Mishaar lama siiyo. Waxaa intaa usii dheer, darajo male, darajo male. Waxaa la rabaa askariga markuu muddo shaqeeyo. War xaggeed ku aragtay? Ilahay baa inagu dhaariya, askari 13 sano shaqaynay oo xataa alif aan qaadanin, alif iska da xidig, alif xataa aan qaadanin, xaggeed ku arka? Xaggee lagu arkay? Jubbaland baa lagu arkay. Haddaba iyadana qabsada. Waxaa intaa usii dheer bahdil, fasax lama siiyo oo inay meel soo jiraan lama siiyo. Wax xuquuqa oy ciidanku leeyihiin, maalintaad qorato si xorriyadda lagaaga qaado ayaad ku dhiman ama ku dhaawacmi oo waa lagu tuuri. Wax noolala oy ciidanku ku haystaan Axmed Madoobe ma jiro. Maxay marka ciidanku ka joogayaan meesha xoogaa? Marka xaggan Xasan naftigiisa mishaar ma bixiye, waa wax gacanta Alla ka gooyo, musuq maasuq miidhaneh. Maalmahan laakiin isagoo Axmed Madoobe uga faa'iidaysanahaya ayuu bahal lacaga saa lagu soo siiyey. Bahal qulqulaysay ciidanku arkeen, bahal qulqulaysa oo Axmed Madoobe lagu xumaynayo ayay arkeen. Isaga naftigiisu waa wax musuq maasuq badan, wax gacanta Alla ka gooyo naftigiisu waa madaxweynuhu.
Wax ma bixiyo naftigiisa oo xagga ciidanka ooma roona, laakiin duruuf baa ku khasabtay. Axmed Madoobe dagaal la gal buu yidhi. Muxuu samay marka? Intii marka wixii dhul ahaa iyo wixii u iibiyey ayuu saa ugu faraqayaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Marka waxaan leeyahay, war lacagta urursada, lacagta urursada. Nimankaa dhalinyarada la keenay waa walaaladiin. Ninka ciidankaa hadda wata waa nin reer Jubbaland. Kan kaleete ee deegaankan Istanbul imaaday isagana waa nin reer Jubbaland. Ciidankaa wata waa nin reer Jubbaland. Midka Gado waa nin reer Jubbaland. Niman reer Jubbaland ahaynba looma soo dirin oo deegaanka looma soo dirin. Yaan laysku kiinlaynin, yaan laysku kiinlaynin. Wax meeshan maqan oo laysku laayaay ma jiro. Ciidankan dowladda imaaday meesha Raaskaambooni iyo deegaanada Jubbaland imaaday waa ciidan dhulkoodii imaaday, dhulkoodii hooye imaadeen. Maxaa marka loo dagaalami? Maxaa layniiga horgeyn? Wax layniiga horgeynaya ma jiro. Dhalinyarada waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaradii dhul waxa weye dhulka u dhalatay, dhulkoodii ay u dhasheen baa la keenay iyagoo ciidan oo qaran ah usoo dhaartay. Idinkana ciidan daraawiisheed baa tihiin oo maamul goboleed baa tihiin. Yaan la isku kiindirin, yaan la isku kiin adeegsanin. Heshiiya idinka iyo ciidanka dowladdu ay keentay, isku dhinacu wajaha. Cadow baa ina sugaya, dhulkeeni baa wada maqan. Dhulkii reer Jubbaland kalabarh waa maqan yahay, kala badh argagixisa gacanta ku haysta. Axmed Madoobana uma socdo. Ciidanka uu diraya Raaskamboni uu leeyahay militariga kula dagaalama, maa loo diro Bu'aal? Caasimadii baa maqane, maa loo diro? Maa loo diro waxa weeye degmooyinka maqanaya kooxda khawaarijta ay gacanta ku hayaan? Maxaa loogu dirayaa oo badda intii la mariyo oo badda lagu shubo halkaa looga gelinaya? Kuwii bariga habaaba la qaban laaya, kuwa badda loo diri waaba dhulkii barigaaba la qaban laayahay. Waxaan leeyahay marka ciidanka Daraawiishta Jubbaland, walaaladanaad tihiin, waad noo sharfan tihiin, waa ina jecel lahay. Dhibaatayna lama rabno annaga. Cidda aan rabno inay waxa weeye ay aan ku seexano dhiigooda iyo waqti waxa weeye juhdigooda aan ku seexanaad tihiin. Reer Jubbaland meelaha aad joogtaan dadkay ku seexanayaan baad tihiin. Cidda aan rabno dhulka maqan inay xoraysaa tihiin. Ha samaynina dagaal dhalinyaradaa Soomaaliyeed ee federaalka ee la keenay aada la gashaan. Haynaga waxa weeye beri haynaga ahaato. Axmed Madoobe yuusan ina khaldin, Axmed Madoobe yuusan walaalkiin inaga horgeynin. Ninka aad la dagaalamayso waa nin muslima, waa nin aad isku hadaf tihiin, waa nin walaalkiina, waa in adeerka. Adiga hadduusan duulaan kugu hayn, adigana sababada ugu duusha ma laha. Marka arrintaa yaan la samaynin baan leehay. Dhalinyarada ciidanka dowladda federaalkana waxaan leeyahay, idinka naftigiina yaan la ina marin habaabinin, si xun yaan laynii adeegsanin. Kuwa Jubbaland yaan cadow layniga dhigin. Walaaladiin weeye, ilma adeertiin weeye. La hadla, la xidhiidha, u yeedha taliyaashooda, wada fadhiista, go'aan wada gaadha, argagixisada isku raaca. Halkaas baa inoo ballana. Dagaalkaas dhulka maqan lagu xoraynayo kaasaa inaga shacabkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna muhiimad weyn u leh. Laakiin no inaad idinka iska hortagtaan ceeb weeye. Dagaalkii maantan khalad buu ku dhacay. Kuwa galay iyo ee ku jira labada dhinacbana waxaan leeyahay dagaal dambe yuusan dhicin.